بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Dersigeena waa dersigii 273aad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 43aad, wuxuu ku egyahay aayadda 54aad min suurati Naxli. Dersigu wuxuu ka hadlayaa, uu ku saabsan yahay gaaladii Qureyshood oo rasuul baa Ilaahay soo diraya bani aadam ah ayay inkirsanaayeen. Tii baa laleeyahay Ilaahayna, tii baa laleeyahay: war kutubtii hore dadkii lagu soo dejiyey bal weydiiya. Rasuul malaa'ig ah bani aadam looma soo dirin weligiiba, laakiin rasuul rag baa loo soo diri jiray. Kutubo iyo xujooyin cadcadna waa lala soo diri jiray si ay dadka uga caddeeyaan wixii loo soo dejiyey iyo xaqiisa ay dadka uga caddeeyaan. Miyay gaaladan makriga samaynaysa oo shirqoolada u dhigaysa rusushii iyo mu'miniintii iyo diintii, shirqoolada u dhigaysa inay diinta ishortaagan ay baabi'iyaan islaamka, kuwa sidaa dhaqankooda uu yahay, miyay ka aamin noqdaan dhulka ay ku taagan yihiin Ilaahay inuu la gooyo, ama cadaab Ilaahay meel aanay filayn uu kaga yimaado, ama cadaab Ilaahay iyagoo gadgadoomaya safarkooda iyo mashquulaadkooda iyo adduunyadooda iyo sha'nigooda iyagoo ku mashquulsan cadaab Ilaahay inuu ku dul habsado, ama cadaab Ilaahay uu ku dhaco iyaga oo loosii sheegay ama calaamaadkiisiba arkay oo yani ka baqaya inuu ka dul dhaco? Intaba waa u suuragal ah. Miyaynay ka baqayninba Ilahay subxana wataala? Miyay ka aamin noqdeen? Ilahay haddana wuxuuna tusaya subxana watacaala makhluuq kasta oo dhulka dushiisa saaran oo jirmi leh hoos buu leeyahay. Hooskaas kulligii Ilahay inuu caabudayo, hooska laftiisa Ilahay caabuday, u sujuudaya. Ilaahay makhluuqaadka samada jira ee kuwa dhulka joogaba Allay u sujuudayaan, malaa'igta Allay u sujuudaysa, ay u hoggaansan tahay, iyagoo weliba Ilaahoodii ka baqaya malaa'igtu subxaana watacaala, wixii la amrayna samaynaya. Ilaahay waa wuxuu leeyahay makhluuqa oo dhamme wuxuu kula hadlayaa: war laba ilaaha ma jiraan, ha samaysanina. Ilaaha keligiin baa cibaado mutay, Allaha keligii cibaadada u daryeel, u gaar yeela, isaga keligii, aniga keliga iga cabsada baa Ilaahay yidhi. Ilaahay wuxuu leeyahay mulkiga iyo tasarufka wuxuu u leeyahay makhluuqa oo dhan, cibaadadana keligiiyaa mutay weligii aan la siiyo. Ilahay keyrka in la caabudana waa arrin adag oo mamnuuca weeye, ciddii samaysaana abaalgud xun baa u yaalla. Wax alla waxa nicmea Ilaahay uudan siiyeyna alla xaggii aad haysataana alla xaggiisa unbaa laidinka siiyey. Haddii dhibaata idinku dhacdana xagga Ilaahay baad u cararaysaan. Haddii Ilaahay idinka dulqaadana qaar baa dib u noqonaya, gaalnimadii ku gurya noqonaya. Nidaamkaa ayuu dersigu ka hadlayaa. Qaala tacaala, Ilaah ba wuxuu yidhi: wamaa arsalnaa, ma aanan dirin, min qablika, adiga horta rasuulullaahi Maxamedow, ilaa rijaalan, rag baanu dirayna baa Ilaahay yidhi, raggaasoo nuuxii aan u waxyoonayna ilayhim, ayaga xaggooda aan u waxyoonayna kutubtii iyo risaaladii. Malaa'igna Ilaahay rasuulka ma dhigin oo bani aadam uma soo dirin, dumarna Ilaahay uma soo dirin, rag baa la diray baa Ilaahay yidhi. Fas'aluu, Qurayshay bal weydiiya baa Ilaahay yidhi, ahla dikri, ahla alkutubi asaabiqa, ahlalkitaabkii idinka horreeya, Towreed iyo Injiil iyo Zabuuri, kutubtii dadka la siiyey bal weydiiya. In kuntum, haddaad tihiin, laa taclamuuna, kuwa aan waxba ogeyn oo waxba la soconin haddii aad tihiin, bal weydiiya baa Ilaahay yidhi. Dadka lasoo diri jiray maxay ahaayeen? Rusushii maxay ahaayeen? Inay rag ahaayeen bay idiin sheegeen, halkaa weydiiya baa Ilaahay yidhi. Bilbayinaati arsalnaa, rususha waanu soo dirnay baa Ilaahay yidhi, bilbayinaati, bilxujaji, xujooyin cadcad, iyo wazubuuri, kutub baanu la soo dirnay baa Ilahay yidhi. Rasuul kasta xujooyin cadcad oo lagu rumaysto iyo mucjizooyin iyo kutub baanu la soo diraynay baa Ilaahay yidhi. Wa anzalnaa, adigana waxaanu kugu soo dejinay, ilayka adiga xag, wa anzalnaa, waxaan soo dejinay, ilayka adiga xaggaaga rasuulullahi Maxamedow, addikra, alqur'aana, qur'aankan kugu soo dejinay baa Ilahay yidhi. Dikriga horena kutubtii ahlu kitaabka loo soo dejiyay baa loo jeedaa, dikrigan dambena qur'aankan loo jeedaa. Maxaa lagugu soo dejiyey? Litubayina, inaad caddayso aanu kugu soo dejinay, linnaasi, dadka, maa nuzila ilayhim, wixii loo soo dejiyey ee kitaabkan qur'aanka, inaad u sharaxdo, lafdigiisana aad barto, macaanidiisa aad barto, aad u sharaxdo, sunnadaada aad ugu sharaxdo, aad ugu sharaxdo qowlkaaga iyo ficilkaaga iyo jiritaankaaga iyo taqriirkaaga inaad ugu sharaxdo. Qur'aan dadka dhex socduu ahaa oo xayi ah ayuu ahaa rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ahaa. Kaana khuluquhu lqur'aan, waa tii Caaisha tiri mar la weydiiyey, dhaqankiisa oo dhanba qur'aanku ahaa bay tiri. Walacallahum, waxay mudan yihiin dadka markaas saad uga caddayso, yatafakkaruuna, yataciduuna, inay waanto waana qaataan oo xaqi ku toosan bay mudan yihiin baa Ilaahay yidhi. Gaaladii baa loo soo noqday, waxaa la yidhi: afa aamina, miyay aamin noqdeen, ka aamin noqdeen, aladiina, kuwii, makaruu sayi'aati, xumaanta samaynayey, makri iyo shirqool u samaynayey, rasusha makrinayey, Mu'miniintii makrinaya diinta Islaamka shirqoon u dhigay si ay u baabi'iyaan oo halkaas ugu joojiyaan, miyay ka aamin noqdeen baa Ilaahay yidhi, an yakhsifa Allaahu, Ilaahay inuu la gooyo, bihim ayagu, alarda, dhulka inuu la gooyo, siday Qaaruun dhulka loola gooyo oo kale, in Ilaahay meeshay ku taagan yihiin dhulka la gooyey, miyay ka aamin noqdeen baa Ilaahay yidhi. Aw ya'khudahum alcadaabu, ama cadaab inuu u yimaado oo qabto, miyay ka aamin noqdeen, min xaysu laa yashcuruuna, meel aanay filaynin inuu cadaab kaga yimaado, miyay ka aamin noqdeen baa Ilaahay yidhi. Aw ya'khudahum, ama inuu qabto cadaabkii, fii taqallubihim, gadgadoonkoodii iyo safarkoodii iyo soo noqoshadoodii iyo xowlahoodii iyo suuqoodii iyo shaqadoodii ayagoo ku dhex jira cadaab inuu u yimaado, miyay ka aamin noqdeen baa Ilaahay yidhi. Famaa hum, ma ahaanin, bimucjiziina, Ilaahay kuwa cajis gelin karaya kuwaas ma ahaba Ilaahay yidhi. Mar baa la qaba, markii Alla ugu talagala waa la qabanaya si kasta ay ku sugan yihiinba. Aw ya'khudahum, mase waxay ka aamin noqdeen baa Ilaahay yidhi, calaa takhawufin, calaa tanaqusin, iyaga oo taraqub aho horta iyagoo yani cadaabkiis sugaya oo loosii sheegay, ama cadaabkii calaamaadkiisiiba arkay, ama lasoo nusqaamayo, qaar in yar in yar loo soo halaagay dalkoodii, cadaab baa ku socda matalan, yani abaar baa ku socoto, ama colaad baa ku socoto, ama cudur baa ku socda, ama musiibo kale ku socoto, ama dab baa kusoo socda, ama biya kusoo socda, aanay ishortaagi karin oo oy arkayaan in yar in yar dhulkii in loosoo baabi'inay, loosoo qabsanayo ilaa uu ka dullacay oo la wada halaagay. Ama cudur noocaas oo kale aho dadkii qeyb heble soo halaagay, qeyb heble soo halaagay, waxaa la yidhaha takhawuf, taraqub, cadaab ay filayaan inuu ku dhaca oo calaamaadkiisa inay arkaan, miyay ka aamin noqdeen? Fa ina rabbakum, Rabbigiin, haddaba intaasaa ku hareersana maxaa loogu kaadinaya? Fa ina rabbakum, Rabbigiin, la ra'uufun, kii turid badan weeye oo aan kula soo dedegin cuquubada ku dedejinin ciddii mudatay ee gaalada iyo wixii la midkaaba. Raxiimun, Ilaaha kii u naxariisanaya oo arsaaqay weeye subxaana wa tacaala. Aayado kale oo ka Ilaahay ku yidhi: Aamintum man fi samaai an yakhsifa bikum alarda faidaa hiya tamuuru, waka Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Aamintum man fi samaai an yursila calaykum xaasiban fasataclamuuna kayfa nadiir, ilaa gayri dalik. Ilaahay uu ku hadiday subxaana wa tacaala, ugu hanjabay, in badanna way ku dhacday, intii diiday dariiqa haysan way ku dhici doontaa. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi: awalam yarow. Halkan waxaana la tusayaa awoodda Ilaahay. Hoos kasto, shay kasta hoos buu leeyahay oo taagan oo jir leh, hooskiisaas Ilaahay buu caabudaya, annagana Ilahay baan ku caasiyaynaa. Farqiga noo dhexeeya fiir, ama bani aadamka iyo makhluuqaad kale. Awalam yarow, miyaanay arkaynin baa Ilaahay yidhi, ilaa maa khalaqa Allaahu, Ilaahay waxa uu abuuray oo min shayin, aya shay, shay kasta wuu ku dhacayaa maarata khalqigaas, dunduma ha ahaado, bani aadam ha ahaado, geed ha ahaado, dhagax ha ahaado, buur ha ahaado, insaan ha ahaado, xayawaan ha ahaado, makhluuq kasta oo hoosba uu ka suuroobi karo hooskiisii. Yatafaya-u, waa gadgadoomayabaa Ilaahay yidhi, dilaaluhu, hooskiisiba gadgadoomaya. Muxuu u gadgadoomayaa? Can ilyamiini, xagga midigta, iyo washamaa'ili, xagga bidixda. Muxuu la gadgadoomayaa? Tasaruf Ilaahay buu la gadgadoomayaa. Sujadan, xaal uu yahay kii sujuudsan. Hooskaaga Ilaahay buu u sujuudsan yahay mar walba, laxdo walba Ilaahay hooskaaga alluu u sujuudsan yahay. Sujadan, xaal uu yahay kii sujuudsan, lilaah, Ilaahay buu u sujuudsan yahay hooskaaga, hooskiisa shay walba. Wahum, walxaal hum, iyaguna hoosku, hoosasku, daakhiruuna daliiluuna, Ilaahay ay u hoggaansan yihiin, ay Ilaahay u khushuucsan yihiin, Ilaahay u dulaysan yihiin, ayay Ilaahay u sujuudayaan subxaana wa tacaala. Marka hooska marka hore qoraxda markay bari ka soo baxdo, hoos dheer baa xagga galbeed ayaa qoraxdii ay samaynaysaa. Hooskaas Ilaahay buu caabudaya, wuu soo gaabanaya, in yar in yar buu usoo gaabanaya ilaa uu shaygii guntiisa yimaado, haddana dhanka kale u wareegaya galabti markay tahay ilaa xaggaas oo haddana kusii baabao. Mar waxaa dhacaysa inuu midig maro, marna waxaa dhacaysa sida qoraxda kolba ay tahay bidax inuu maro. Waxaasoo dhan kulliga hoosaskaas Allay u sujuudaya subxaana wa tacaala. Bani aadamkeena Allu ku caasiya ma jiruuba soo taagan yahaba, ama waa caasiya, ama waa munaafiq, ama waa gaal, ama waa caasi, ama gayru dalik, hooskiisana Ilaahu laxda Ilaahay kama maqno, Allu u sujuudaya. Walilaahi, Ilaahay, yasjudu, waxa u sujuuda, maa fi samaawaati wamaa fi lardi, dhulka makhluuqaadka sare iyo xagga dhulka xaggiisaba Ilaahay bay u sujuudsan yihiin. Min daabatin, ayi daaba. Walilaahi, Ilaahay ayay yasjudu u sujuudayaan, maa fi samaawaati, samaawaadka makhluuqa ku sugan, iyo wamaa fi lardi, makhluuqa dhulka ku suganba, oo min daabatin, aya daabatin, daabad ah, tadubu calaa wajhi alard wey, wax alla waxa dhulka ku dul socdo, noocu doona ha ahaade, ha yaraada, ha weynaado, Allay u sujuudsan yihiin. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtana Allay u sujuudsan tahay. Walxaal hum ayaguna malaa'igtu laa yastakbiruuna, aanay marnaba Ilaahay ku kibreynin oo iska weynaysiinaynin. Cibaadada Ilaahay iskama weynaysiiso. Yakhaafuuna, way baqayaan malaa'igtu, rabbahum, Rabbigood bay ka baqayaan, min fowqihim, xaggooda sare Ilaahay isagoo ku sugan subxaana wa tacaala, min fowqihim, xaggooda sare isagoo ku sugan. Bidaatihi buu Ilaahay uga sarreeya makhluuqa oo dhan, malaa'igta iyo makhluuqa oo dhan, wa qahrihi wa kamaali sifaatihi wa afcaalihi, siduu yahayba Ilaahay waa uga sarreeya subxaana wa tacaala. Daatadiisa iyo qaharkiisa iyo sifaatkiisaba Ilaahay waa uga sarreeya. Allaha ka sarreeya ka baqayaan malaa'igta baa Ilaahay yidhi. Wayafcaluuna, way samaynayaan malaa'igtu, maa yu'maruuna, wax alle waxa la amray. Wa qaala Allaahu, Allah wuxuu yidhi subxaanah, addoommaha o dhan baa lala hadlayaa: laa tattakhiduu, war ha samaysanina, ilaahayni, laba ilaah, ithnayni, oo laba ah, mid wax ka badan, yani laba ha samaysanin haddii lagu yidhi, dee laba wax ka badan warkeedaba jooji. Laa tattakhiduu ilaahayni, laba ilaah ha samaysanina, ithnayni oo laba ah, ta'kiid weeye. Inamaa huwa, wax kale ma ahe, ilaahun almacbuud, ilaahun macbuudun, macbuud keligii wey, waaxidun oo keligii ah. Inamaa huwa, wax kalaba ma ahe, ilaahun macbuud weeye, waaxidun oo keligii ah. Fa iyaaya, aniga keligay un, farhabuuni, khaafuuni, iga baqa baa Ilahi yidhi subxana wa tacaala, anaa cibaadada mutay. Walahu, walilaah, Ilaahay wuxuu waxa u sugnaaday uu leeyahay xagga mulkiga iyo tasarufka iyo cibaadada, wuxuu u leeyahay maa fi samaawaati waalardi, samaawaadka iyo ardada Ilaahay baa abuuray, Ilaahay baa ku tasarufa, Ilaahay baa mulkigooda, Ilaahay baa iska leh. Walahu, walilaah, Ilaahay keligii inbaa addiinu alcibaadatu waalinqiyaadatu waltaaca, hogaansanka cibaadada iyo taacada Ilaahay baa iska leh. Waasiban xaal uu yahay mid daa'im ah, weligiibuu toos u leeyahay, waqti uu leeyahay, waqti laga leeyahay mid iyo waqti lala wadaaga midna ma jiro. Afa khayr Allaahi tattaquun, wargaalay ma Ilaahay kheyrkii baad caabudaysaan? Ilaaha awooddaa leh oo naxariistaa leh oo makhluuqa u wada hogaansan yahay miyaad intaad ka tagteen Ilaahay kheyrka caabudaysaan ba Ilahay? Waa shay lala yaabo wey. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi: ha caabudeen, ha u dhowaanina wey, iyaadan ku halaagsamayna. Wamaa bikum, waxa idin, wamaa bikum, waxa idinku sugan oo min nicmati, nicmo ah, wax alla waxaad nicmo haysataan, dad iyo duunye iyo caafimaad iyo arsaaqad, wax alla waxaad haysataan noocu doona ha ahaadee, fa min Allah, Ilahay xaggiisa unbay ka ahaatay nicmadaas. Ilaahay keligii baa bixiyey, rasuul ma bixinin, malagna ma bixinin, wadaad qabri ku jirana ma bixinin, sanamna wax kuma le oo ma bixinin, Ilaahay keligii baa bixiyey. Mar hadduu Ilaahay keligii nicmada leeyahay, Ilaahay keligii hala caabudo baa Ilahay subxana wa tacaala. Cibaadadayaan Ilaahay wax lala wadaajinayn. Uma idaa masakum duru, dhibaata hadday idin taabato dadow, waa gaalada weliba gaar ahaan iyo wixii aan Ilaahay aaminsanayn, dhibaatadaasoo ama faqri ah ama cudur ah ama balaayo kale ah, fa ilayhi, ila Allaahi, Ilaahay xaggiisa maa taj'aruuna, codsigiina aad u geysanaysaan oo aad gargaar weydiisanaysaan oo aad u cabanaysaan oo aad u cararaysaan baa Ilahay yidhi. Waa markay dhibaata idinku dhacdo. Uma idaa kashafa dura, dhibaatadii markuu faydo, cankum, idinka xaggiina markuu idinka faydo, idaa fariiqun, koox oo minkum, idinka idinka mid ah, yushrikuuna, way shariig yeeleen, gaalnimaday ku noqonayaan, birabbihim, rabbigooday wax la wadaajinayaan baa Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Waka Ilaahay yidhi: xataa idaa kuntum fi lfulki wajarana bihim biriixin tayibatin wafarixuu biha jaa'atha xataa ila aakhiri dalik. فإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر إذا هم يشركون. Wakuwale mar haddii dhibaatada noocaas ku dhacda, Ilaahay ma ogi cid kale inaanu faydi karin bay wada ogaanayaan oo Allay u cararayaan. Markii dhibaatada laga dulqaadana dib ay u gaaloobayaan qayb ka mid ah bani aadamkii. Ilaahay xaqii hana waafajiyo. Darsiganin maanta halkaa noo joogo. Wallahu subxaana wa tacaala aclamu wa axkam.